Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda dowladda Jeega, saynisyahankii ugu sarreeyay Iiraan oo la sheegay in lagu dilo hub meel dheer laga soo hagay. Ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiyana waxaa isku urursanayaan daafaha caasimadda Tigreega ee Maqale. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Jeega u fadhiya Addis Ababa, Ambasador Pavel Mikes, oo safar shaqo oo safar ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga xidhiidhka rasmiga ah oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Jeega iyo sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada shacab. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu warbixin mug leh ka siiyey wafdiga horumarka iyo waxwadaqabsiga dowladnimada Somaliland ay halkan ku soo gaadhay inay tahay isfahanka iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacbigeeda oo heegan buuxa u ah inay ka mid noqdaan beesha caalamka, kana helaan wixii ay xuquuq ku lahaayeen, iyagoo buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa oo dhan. Ugu dambayntii waxa uu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka safarka shaqe ee uu ku yimid dalka Somaliland. Daawadaya, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Dagaalyahanada TPLF ayaa la arkayay iyagoo isku dayaya inay isku urursadaan goobo ku yaala daafaha caasimadda Maqale, kadib markii dhowaan ciidamada Itoobiya ay ka qabsadeen halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay iskaga carareen caasimadda gobolka, islamarkaana lagu arkayay meelo ka baxsan magaaladaasi. Waxaan ku aragnay iyagoo isku urursanaya agagaarka magaalada Hagaari Saliim oo 50 kilomitir u jirta caasimadda gobolka, ayuu yidhi Abiy xil uu la hadlayay baarlamanka. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada militarigu ay weerar qaadin, maadaama hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa beeniyey inay ku sugan yihiin deegaanka, balse waxa uu qiray in ciidamadiisa lagu soo dhowaa. Marsii horeyse ayay ahayd markii TPLF ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta dhulkooda ay ku sugan yihiin waxay ugu yeedheen ciidamada ku soo duulay. Boqolaal qof ayaa la rumaysan yahay in labada dhinac ay kaga dhinteen dagaalka ka socda gobolka Tigreega, kaas oo bilowday 4 toddobaad ka hor. Abiy wuxuu ku andacooday in 99% weerarada duqaymaha ahaa ee la fuliyey Tigreega lala beegsaday halkii loogu talagalay, islamarkaana aysan ka dhalan wax khasaare ah. Waxaa aad u adag in la xaqiijiya wararka gobolkaasi laga helayo, maadaama isgaarsiintu ay go'an tahay. Dowladda Iiraan waxa ay rumaysan tahay In Israa'il iyo kooxaha mucaarad ah oo dibad joog ah ay adeegsadeen hub meel fog laga hagayay, islamarkaana ay ku dileen saynisyaankii ugu sarreeyey Iiraan, Muxsin. Madaxa amniga Cali Shamkani ayaa sheegay in kuwii weerarka fuliye ay adeegsanayeen qalab casriya markii hub lala beegsanayey baabuurka saynisyahanka Jimcihii, xilli uu ku sugnaa bariga magaalada caasimadda ee Iiraan. Isagoo ka hadlaya aaskii loo sameeyey saynisyahanka, wuxuu Israa'iil ku eedeeyey inay si qarsoodi ah ay u horumarinayso hubka nukliyeerka. Israa'iil weli kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Muxsin waa saynisyaankii ugu caansanaa ee barnaamijka nukliyerka Iiraan. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeya ee ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa muddo dheer aad u hadalhayay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka oo ku tilmaamay in uu udubdhexaad u yahay barnaamijka nukliyerka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.